Waa islaam, waa islaam, waa islaam, waa islaam. Soosi qof waalan waa. Waxa weeye meesha madaxa meesha ugu sarraysa la taabto wey, madaxa meesha ugu sarraysa ee la taabto wey ogaaskii. Maanta waxaa loogu talagalay Murursada in la baabi'iyaa loogu talagalay. Runtaan sheegayna anag siyaasiyiintoodii, oday dhaqameedkoodii oo shiraya yaa hoobiyaal iyo sabanno iyo madaafiic lagu garaacay. Ma Boqor Burhaanka Majarteenka la weerari karaa? See lagu weeraray ugaaska Mursade oo ugaaskii dhammaa ah? Fiiri, see qodob kale idinkala hadlayaa. Run baan sheegaynaa haddaan heraabnaha moogta, haddaan heraabnahay run baan isu sheegaynaa. Xasan Sheekh hadduu rag yaa Shariif Sheekh muxuu u weerari waayey? Iyo 30 jir 30 milyan haysta muxuu u weerari waayey Abgaala? Shariifkaa qoryala taagnaaye guriga Calimahdi oo degay maxaa loo weerari waayey Shariifka? Maxaa Murursada loo weeraray? Dowladaan nahay, fotoq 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 xumayaal. Adeer, dowladnimada maaha jiingado la fuqsada maaha. Dowladnimada maaha Mursadaa jilcana ha la weeraro maaha. Iyo Mursada niman Hawiyaa wey, curud Hawiye ah, halkaasay joogaan, ayaa ka tashigay xaqu leeyihiin. Cali Wardhigliyaa ka dhashay, Maxamed Khayr Afraxa ka dhashay, dalka Xaashi Weheliyaa ka dhashay. Mursaday waxay xaq u leeyihiin inay tabashadooda ka hadlaan. Muse waxay xaq u leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya u tartamaan. In ugaaska maanta in la dilan rabay oo Mursada indhaha la dilan rabay qof kastaa og. Laakiin waxay maanta ceebta ka taagan tahay Xasan Sheekh, ceebta ku dhacda maanta madaxweynaha waxaa weeye Shariif Sheekh Axmedna waa ka baqa, waa Hartay Abgaal. Ugaaskii Mursaday iyo odayaasha dhaqankana waa weeraray. Waa qabyaalad cad wey, war cad weeye oo aan laalaab lahayn. Fiiri adduunka maanta aynu joogno, fiiri adduunka maanta aynu joogno, fiiri Xasan Sheekha Cabdiqayd laga celcelinaa. Xasan Sheekh iyo kuwa xero caloolo buurbuuran yaa Cabdiqayd laga celcelinayaa. Cabdiqaydida wuxuu leeyahay waa banaanbaxa, si nabada u banaanbaxa. Markaasaa laga celcelinayaa oo la leeyahay ma banaanbixi kartid. Hadda waa dagaalama mahagow, waa banaanbaxaya. Haye, fiiriya, war haddii la isqabsado, war haddii la isqabsado, Xasan Sheekhow Cali Gaaf baad noqonaysaa. Ee ninka la yidhaahdo Wasiir Cali Cumarna Macalin Dhiblaawo noqonaya. Cabdiqaadir Macluur Maxamed Siyaadam Cabdiraxmaan Saleymaan buu noqonayaa. Xasan Cali Khayre Mursoo noqonaya, Cabdiqaydna Habargido noqonaya, Cabdiraxmaan Shukur iyo Rooble ay noqonayaan. Axmed Daaciga iyo Cumar Filish Daa'uud bay noqonayaan. Ragga soo qorta liiska Daa'uud bay noqonayaan. Shariif Sheekh Axmed Harte Abgaal buu noqonayaa. Gamadiinda Guguna buu noqonayaa. Daahir Amiin Jeesowna Gaaljecel buu noqonayaa. Sambalol Shana Xawaadloo noqonayaa. Saasaa loo kala baxayaa. Ogow, haddaba lama rabo dhuqdhuq. Ugaaska weerarkii lagu qaaday ee dilka uu ka badbaaday ugaaska iyo waxgaradkii Mursaday. Marka fikirkaas maa qabtaa Mursado in la weeraro ah oo Mursado la laayo oo indhaha laga rido oo ugaaskooda la dilo miyaa rabtaa Hiraabo? Wax kastoo xukunka dowladnimada ka wada qaateen, wasaaraddii gaashaandhigga, madaxweynihii, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyaashii maxkamadaha, taliyaashii ciidamada sirdoonka xoogga dalka, wax walba idinkaa qaateen. Haddana ugaaskii dhammaa ee Mursaday aa la weeraraya. Qof idinka yeelaysa male. Dadku waa inay cadaalada ani Mursada maahi, laakiin dulmiga aawadiina u jeedaa, dulmiga aawadaanna wallaahi oo bilaahi tallaa dagaal ka dhaca Muqdisho inaan lasaga adkayn. Haddii Muqdisho dagaal ka dhaco, wallaahi oo bilaahi tallaahi ilmihiinaa madaxa saaranaysaan mooye. Dagaal xaafadeed oo dabaqyo lasu galay oo luuqyo lasu galay mataqaanaa lagama adka. Mursado weligood Barmuudo lagama saarin, haddana ka saari maysaan. Mursade Howlwadaag iyo Barmuudo joogo ka saari maysaan. Laakiin waxay muujisay hadda Aadan Dheere ah soo baxa. Hadda Aadan Dheere, taliyaha ciidamada qaaska ah, gaarka ah oo ciidamada dowladda Maraykanka ay tababartay iyo hubkoodu wato, yaa hadda Mursado aada oo yidhi Mursado aan weerara. Bal fahma idinka, dhegaysta. Ugaaskii dhammaa iyo odayaasha dhaqanka Mursadaha, nabadoonadoodii, ee salaadiintoodii oo la fadhiya Xasan Cali Khayre Jacfar ee oo saa oo shiraya in xabad lagu bilaabo ka war.
Bal dulmiga intaa lee ka warrama. Qodob kalaad kala hadlayaa maanta. Maanta ka horow kama hadlin. Madaxweynaha Soomaaliya ahna yidhi Xasan, gabar biyo maalaho lee Sacdi Bajaaj oo dhaliishay oo tiri aniga iyo ilmahaaga. Fiiri, fiiri, gabar biyo maalahaa dhaliishay oo tiri gabadhaada maxaa leedahay? Ii sheega ee gabadha Qamar ay dhashay maxaa la dhahaa? Jihaan, Jihaan Xasan Sheekh iyo aniga noo cadaalad falay tiri. Waa gabar biimaala oo bajaaj ku shaqaysata, ha la xiro wiili. Waxaasaa madaxweyne ku noqone? Saasaa u jilcanta. Ma gabaraa u adkaysan weysa, Xasan Sheekhow? Ma waxaad u adkaysan weysa Jihaan, gabar lamid ahoo yaroo oo bajaaj wadata maad u adkaysan weysa? Xukunkaaga ma wuxuu gelayaa in lagu xiro Sacdi Bajaaj? Gabar Murursadaha, guddoomiyaha dhalinyarada Murursadaha soo istaagtay, Shamso Daahir baa la.